Waxaa kaa rabaa Jubbaland ay imaatay, waa dhul aad u qurux badan. Waxaan rabtiin inaad show ku qabatiin, dareenkiina suu yahay oo ku aadan xagga showga?
Runtii aad iyo aad waa ku faraxsanahay. Dad isjecel, dhalinyaro isjecel, saaxiibo isjecel, walaalo isjecel inay soo wada baxaan, imaadaan, dad isjecel ay u imaadaan. Runtii show qurux badana halkan uga qabsoomaya walaalkan King CK oo ah fanaan youtuber caana. Runtii waxaan leenahay dadku jecel, dhalinyarada ku jecel, Muqdisho imaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Waxaynu joognaa Goobweyn, webiga quruxda badan, dalka quruxda badan. Kan magaciisa dalaal lahaa waxaa ka mahaya xaggan sheegaya macnaha. Haa, waxaa ila taagan Nidaamiye, Master Nidaamiye. Waxaa waaye waxaan si weyn ugu soo dhaweynay magaalada Jubbaland ama gobolka Jubbaland khaasatan. Hadda waxaa joognaa Goobweyn. Waa aragteen vlogyada faraha badan, waxaa ka daawan doontiin Abaal Show. Kan waxaa waaye muuqaal caadi ah oo aan ugu talagalnay maanta inaan, waxaan maleyna maalintii ugu horreysay anoo taagan oo meeshaan hadda annaga aan taaganahay, sawirro waa kusoo galnay, laakiin markii ugu horreysay muuqaal ku duubna waaye. Asxaabta, maalmahan sababta muuqaalada inta badan aan loo duubayn, kan hadda aad duuba, wallahi dhibaa ku qabaa, sababtoo ah carabka fiida hore ay go'an. Waxaa waaye waa garan kartiin qof markuu meel ka tago meel kale tago laba biyood. Marka hadalkeen kusii dheeraan, legendkii la joogo, fanaanka weyn Nidaamiye, oo maalmahan waa ogtihiin heesihiisa talantaali yani noqdeen heeso isdaba joog ah. Waxaa kusoo dhaweynaya fanaani alfanaan, kusoo dhawow Jubbaland.
Waa mahadsan tahay Bu'aale, aad baan kuu salaamayaa Nuur Abko. Daawadayaasha quruxda badan ee Bu'aale naga daawanayo, waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanaanay. Waxaan joognaa Goobweyn, webiga ayaan taaganahnay. Halkan markii la taagan yahay waxaa waa saaxiib yaal, yaxaasaa laga cabsada.
Ayey waay.
Ayey yaxaas, mafahateen? Saaxiibada nala socda, waxaan ku faraxsanahay imaanshaha markii ugu horeysa imaanayo Goobweyn iyo weliba Jubbaland, webiga quruxda badan iyo kheyraadka dalkeena uu leeyahay.
Jubbaland.
Goboladeena Soomaaliya waynu ku faraxsanahay. Soomaali midaysan inaan meel walba ugu tagno, isjecel, iswanaagsan, isdhiirigelinaya. Runtii farxad gaaray ii tahay maanta inaan imaado goobtani quruxda badan. Runtii beeraha iyo kheyraadka halkan yaala waa u wada jeetiin. Xitaa biyaha halkan waxaa lagu dhaaminayaa caagado, haan ayaa lagu shubayaa, dameero ayaa qaadaya, waxay geenayaan xaafadaha.
Waa dhaqankii yani markii loo fiiriyo Soomaalida, waxyaabaha hadda inta badan aan ka faano waa dhaqankeennii haddana. Xoolo in la raaco dhaqankii waaye. In dameer ama gaari dameer waxa u taqaaniin ama kareetada, dad kareeta u yaqaanaan, dad gaari dameer u yaqaanaan, in biyo lagu dhaamiyo guryaha la geeyo dhaqankii waaye. Waxyaabaha inta badan beeraha in la fasho dhaqankii waaye. Marka Soomaalida waxaa waaye traditional waxaan leenahay anaga, dhaqamaan leenahay. Dhaqamadeen waxaa ka mid ah waxyaabaha inta badan hadda Soomaalida ay ka faanto dhahda kareeta leewa ka ahaan jiri kan saan ahaan jiray.
Kareeto Kareeto dadka qaar ma yaqaanaan. Kareetada waa gaari dameerka, gaariga waxa lagu xirayo.
Alfanaan, waxaa ku weydiinaa.
Gaari dameerka. Marka waxaan leenahay dhiirigelin ayay u baahan yihiin. Gobol walba, dad walba markaa u tagtay, waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii dadka qaar oo halkan aragnay hooshooda iyo siday u wadaan. Hambalyaan leenahay marka ugu horeyso.
Ha, alfanaan, waxaa kaa rabaa, waxaa waaye markii kugu horreysay waa Jubbaland ay imaad. Gobollo kale oo aad tagto way jiraan, ama ha noqdaba kii hadda aad ka imaatay gobolka Banaadir. Maxaa is leedahay waa kaga duwan yahay gobollada kale gobolka Jubbaland?
Runtii gobolka Jubbaland wuxuu ka mid yahay gobolada kheyraadka Ilaahay uu ugu deeqay. Runtii waxaan leenahay dadka reer Jubbaland soo dhaweyn qurux badan inoo sameeyeen. Maanta dalxiis ayaan usoo aadnay halkani oo ah Goobweyn. Goobweyn runtii waa goob qurux badan.
Sax.
Aad Xitaa geedo timira ii muuqanaya oo ka baxayo webiga agtiisa.
Waa saa ujeediinba.
Sidoo kaleeto shimbirihii ayaa wada cabaya biyaha korkooda intay kusoo degaan. Nabadaas iyo barwaaqadaas ayaan uga mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala oo noogu deeqay kheyraadkan iyo dalkeena si nabada inaan ku joogno. Runtii Soomaali weyn, qof walba oo jecel inuu halkan imaado, waxaa leenahay one love, waa soo dhowaan kartaan, waa imaan kartaan. Farxad gaaray ii tahay. Bu'aale waa kanaa walaalkan usoo duceeya. Maalmo kadib xanuun ayuu sheeganaya.
Sax, maalmahan waxaa waaye sababta aan u mashquulay waa u sheegay, waxaa waaye waa xoogaa yar xanuuna jiro.
Caafimaad aan ku rajeynaya walaal.
Wallahi been idin sheegay, video aan duuba xoogaa waa maxaa la dhihi jiray, waa isku dhibaya mahe dulqaadka waxaa waaye ku taagnaashay xitaa ma lihi. Waana fahmi kartiin carabkaana xoogaa yar boog ah. Niyahow, waxaa imaatay Jubbaland.
Carabka wixii daawo u ahana commentiga saaxiib yaal.
Waa nagu caawin kartiin.
Ha, bas waa dhamaatay qaybta commentiga. Waxaa kaa rabaa, Jubbaland ay imaatay, waa dhul aad u qurux badan. Waxaan rabtiin inaad show ku qabatiin, dareenkiina suu yahay oo ku aadan xagga showga?
Runtii aad iyo aad waa ku faraxsanahay dad isjecel, dhalinyaro isjecel, saaxiibo isjecel, walaalo isjecel inay soo wada baxaan, imaadaan, dad isjecel ay u imaadaan. Runtii show qurux badana halkan uga qabsoomaya walaalkan King CK oo ah fanaan youtuber caana. Runtii waxaan leenahay dad ku jecel, dhalinyaro ku jecel. Muqdishaa imaatay, dhalinyaro ku jecelaa aragtay. Kismaayaa imaatay, dhalinyaro ku jecelaa aragtay. Waxaad tegi doontaa wadamo qurba adigoo jooga ayaa haddana gobolka, goboladii dalka waqti ku bixinaysa oo imaanaysa oo hadde dhalinyaradii iyo dadkii quruxda badnaa waqti la qaadanaysa. Runtii aadaa uga mahad celinaynaa juhdiga quruxda badan. Imaanshaha magaalada Kismaayo waxay ka mid tahay socdaal uu ku marayey gobolada Soomaaliya. CK runtii showga uga qabsoomaya, sida wacan uu qabsoomi doono iyo soo dhaweynta naloo soogiyey iyo sidaan ku tegi doono, dhammaan social media iyo YouTube-ka ayaad kala socon doontiin. Waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeyso sida quruxda badan naloo soo dhaweeyey, dalxiiska hadba meel si qurux badan, qof walba inuu si farxadeed meel kasta u aadayo. Runtii waxaan leenahay dadka ayaa ku jecel, anaka ayaa ku jecel, dhammaanteena isjecel, adiga ayaana jecel haddana daawanaya oo Soomaalinimo ayaan kugu faanaynaa. Waxaad arkaysaa qofka markuu caddan yahay oo fanaan yahay, haddana youtuber yahay, in dadkiisa ay jecel yihiin, sii weyneynayaan, kor usii qaadaya. Marka jeceelkaasi jeceelka sii fara badan ayay dad walba isku soo bandhigaan. Marka Soomaali Maxamed meel kastoo Ha isgarab istaagaan, ha isku heeliyaan.
Aan isgarab istaagno.
Waxaan leenahay keep going meel kastoo aad joogtaan. Waaya.
Nidaami, waxaa kaa rabaa, waxaa su'aaliin oo kugu badiyey. Waxaa horta joognaa Jubbaland.
Yeah, Goobeyna hadda joogtaa.
Goobweynaan joognaa.
Hay.
Waxyaabaha kugu yaabka badan intaan soo soconnay iyo
Horta le intaan soo soconay sheeko fara badan.
Doonfaaraa soo aragtay.
Doofaara soo aragtay horta.
Weligaa doofaar ma aragtay?
Xerada ii sheeg. Meeshii doofaarka ku arkeen.
Goobweyn.
Magaceeda?
Banaanka Doonfaarey.
Ya.
Doonfaarey.
Doofaarey meel la dhahaa soo aragnay, daawadayaal, oo doofaaro geesa leh.
Sax. Faamo leh.
Marka waxaa ya.
For example, doonfaar geeso leh dhaa, doonfaar faamo leh.
Ah, maanaa kale saaxiib yaal laga qabto, ma fahanteen? Waa kaasaa qaldaa ma qaldaa la dhahaa, ma fahanteen?
Sax waay.
Mar dambe ma qaldi doono. Saaxiibada waxaa leeyahay doofaar markii ugu horeysa arkaayo ma ah, laakiin waa markii ugu horeysay inta u tago aa soo
Waxaa kaa rabaa marka asxaabta, maadaama hadda mana munaasab ma ahayn inaan ka hadalno, laakiin waa ka hadlaynaa.
Laakiin waxaa waa
Waktiga show uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo iyo processkaas xoogaa wax ma nooga taaban kartaa?
Runtii weli wax faahfaahin ama soo bixin, laakiin showga maalmaha soo socda ayuu qabsoomi doonaa.
Wax waqti la shaaciyey ma lahan?
Wax waqti oo Runtii tigidyada iyo wixii oo dhan waa la sameeyey.
Lacag wax la shaaciyey ma lahan? Meesha laga heli karo, ma la sheegin?
Meesha laga heli karo waxa dhan saaxiibada way la socon doonaan, waana lasoo bandhigi doonaa.
Maadaama hadda mana munaasab ma ahayn inaan ka hadalno, laakiin waa ka hadlaynaa.
Laakiin waxa waa
Waktiga show uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo iyo processkaas xoogaa wax ma nooga taaban kartaa?
Runtii weli wax faahfaahin ama soo bixin, laakiin showga maalmaha soo socda ayuu qabsoomi doonaa.
Wax waqti la shaaciyey ma lahan?
Wax waqti oo Runtii tigidyada iyo wixii oo dhan waa la sameeyey.
Lacag wax la shaaciyey ma lahan? Meesha laga heli karo, ma la sheegin?
Meesha laga heli karo waxa dhan saaxiibada way la socon doonaan, waana lasoo bandhigi doonaa. Runtii waxaa waaye dadkii loo imaaday ayaa hadde sida wax loogu qaban doono iyo meeshii loogu qaban doono iyo hadde aan diyaarinaynaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadaalka quruxda badan la wado iyo sidai howsha u socoto iyo dadaalka dhalinyarada halkana ugu imaanay iyo farxaddii ina tuseen.
Kaamira quruxda badan waxaa noo hayo King Zami Production.
Yeah, oo aan leenahay aad baad u
Ani maxay weydiin lahayd marka? Adoo iga cabsanaysaa ku jeeda, anaa isku kaa soo jeedinaya, ani maxay weydiin lahayd?
Alow, Muqdisho maxaa kusoo nacday horta, saxaab?
Mee horta Muqdisho ma la nici karo. Magaalo madaxdii waaye. Laakiin xoogaa maadaama aan Jubbaland ku dhashay, waalidiintiina ay joogaan.
Reer Jubbaland ha ahayd?
Ha.
Ha, Kismaayo ku dhalatay?
Ani meel la dhahay Bandar Jadiida ku dhashay. Tuulo.
Bandar Jadiid.
Abo.
Reer Xamar anaan anaka manoo jeedti, saaxiib yaal, laakiin goboladayna waa tagnay ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Bari ayaan booqanay.
Mideeda kale fiiri, Gobolada Soomaalida horta qabiil maanta wuxuu sheegay ma laha.
Mudug.
Qabiil qaranaa ka weyn Soomaalinimo. Anagoo hadday isku jecleen markaan fanaaniin iyo youtuber la dhaho, maanta laga yaabo ada inaan waxa tahay wallahi ma garanayo.
Anna ma garanaa isaga wixii anaan ahay.
Yes, it's Nuur.
Annaga Waxaa oo Bu'aale Media oo Abaal Show eh.
Nuur Islaamiya
Taasaa naga badan annaga. Marka Soomaalida markii qabiil laga saaro, deegaanada markii loo fiiriyo haddana, micnaha markii dhul micnaha Soomaalida qof walba deegaan uu leeyahay, qof meeluu ku dhashay, yacni adoon qabiilka ahayn xitaa meeshaa ku dhalatay deegaan ahaan u leedahay.
Yeah. Marka waxaan leenahay anaga meel kasta aan tagno, haddii aan nahnay dadkii u dhashay Soomaaliya, ya meel kasta aan tagno anagaa iskale.
Marka Jubbaland Sax waaye.
Cid naga celin karta male.
Male.
Waxaa arkay qof xoogsanaya wadan uusan lahayn oo dhahayo, ku faanayo, aniga intaa leeyahay, waraa aniga webigaana leeyahay, miijeedin meeshaana ku teganaha leeyahay, waraa awoodaan kusoo baxayno ilaahana siiya, alxamdulilah leenahay. Ma fahanteen saaxiib yaal? Waxaan leenahay meel kasta oo joogtiin dalkiina ku faana. Hebad Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagar la ii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagar la ii wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane helayo.
Waxaan kaloo halkaa uga mahadcelinaa.
Animada Waa kaasaa dalkeenaa joognaa horyaal.
Maya. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo maamulka Jubbaland oo ugu weyn yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo micnaha ka taliyey in micnaha oo maanta nabad annagoo ah meeshaan aan wax askarina la soconin inaan si nabada u imaano Goobweyn.
Axmedowe Marka hambalyaa leenahay.
Hambalyo. Waxaan rajaynaynaa ciidanka xoogga Jubbaland inay hore u socdaan.
cid
Waxaa ka rajaynaa meesha meel ka qurux badan inaan tegi doonno. Ha.
Quruxdan Iyo dalkeenaa joognaa weli.
Hore ha loo socdo. Nabadda ah.
Fiila ma aha inta Soomaaliya waaya, ma ahan America.
Zero.
Soomaaliya waay, ma ahan Yurub, Soomaaliya waay.
Wallahi been idin sheegay, meelaha aa ku faanaysiin those guys from Europe, meelaha ku faanaysiin wallahi idinka ma leedin.
Waraa webigeena haddaan quruxsano oo inta beero ku beerano, inta ku beerano geedo qurux badan, ayadaa dalxiis loo soo tagaa, ayadaa la imaanayaa. Ma fahanteen? Fadlan halkan imaada, waa goobta aad ku dhalatay, waqti ku bixi. Ma fahanteen?
Marka haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar video xiga intaa kulmin. Waxaad rajeynaa khayr badan, bashbash barwaaq, sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.